Markaas alwaaxa ayaa lagu xiray mutuleelkii. Waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan marka.
Soomaalidii Ameerika ku nooleed ee Ameerikaanka ahayd iyo ummadihii kaleto oo Ameerikaanka ahaa waa laysku hor keenay, nimayow. Soomaalida maanta trending ayay ka tahay caalamka ama khaas ahaan Ameerikaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kaleeto wanaagsan, saaxiibayaal, idin lahaantii meel kasta aad joogteen, soo dhowaada. Soomaalidii Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxyaabaha maanta kusoo wajaha waa cabsi aad u weyn. Weliba baaritaan aad u xoogan ayaa la gelinayaa. Baaritaankan ilaa iyo Nairobi oo imaan doonaa. Baaritaankii Maraykan inta kasoo gudbay Afrika imaaday uunbaa maaragtay reer Maraykan xaalad xun a haysato. Soo dhawaada. Marka hore, wiil YouTuber ah ee muuqaal ka duubay goobaha Soomaalida ay ku ganacsato ee Minnesota ayaa isla markaasiiba waxaa la leeyahay muuqaalkiiya wuxuu noqday viral, macnaha aad u kacay. Weliba muuqaalkaas madaxdii Trump wada dhabaa ayaa daawatay. Wiilkan dhalinyarada ah marka hore waa wiil YouTuber ah, waana wiil isla markaasiiba Trump aad u taageero, Trump goobaha uu joogana tegi jiray. Muuqaalkiisa marka waxaa arkay dhammaan mas-uuliyiin cunsuriyiin ah, xildhibaanada markaasiiba halkaas ugu waaweyn, haddii hadal ay yiraahdaanne aan kasoo laabasho lahayn ayaa isla markaasi arrintan ka hadlay. Soo dhawaad. Marka hore, haddii ay tahay markii kugu horeysa aad nasoo boqoto channelka, subscribe noo saar, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahintaada nagula wadaag. Haddaba Maraykanka saaxiibadii joogay ee Soomaalida ahaayeen cabsi weyn aa kusoo wajahday. Haddii aad tahay reer Maraykan, koley waxaan ku leeyahay cabsi weyn ayaa kugu soo foodleh, is ilaali. Xildhibaanada qaar waxa ay soo qorayaan ama Facebookooda ay kusoo post garaynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ee Soomaalida markaas halkaasi ku sugneed ama Minnesota joogto dhammaanba ganacsigoodii la baaro, ha in la baaro, haddii wax musuq maasuqa lagu helo iyo wax isdabadhaafaba lagu heloba, in isla markaasiiba xitaa haddii uu haysto dhalasho Maraykan ah in laga qaado dhalashado, dib looga laabto, kadibna la tarxiilo. Sidaas ayay codsanayaan xildhibaanadii. Bal ka waran adigoo Maraykan ku dhashay, kusoo koray, kusoo barbaaray, haddii dhalashadaadii ee Maraykan lagaa qaato ee Soomaaliya dib lagugu soo celiyo? Haddaba FBI ayaa islamarkaas iyadana ciidamo kusoo daabulayso Nairobi, iyadoo islamarkaasi leh Soomaalida Maraykan joogto ee ganacsada ee ganacsatada, micnaha Nairobi ganacsiga ku leh ee qof kale ganacsigooda ku qoray ayaa la rabaa in islamarkaasi la ogaado. Ninkii Trump ahaa baaritaan weyn oo hayaa. Ilhaan Cumar iyo ninkeedii xitaa aad ayuu u baarayaa oo lacagahoodii ganacsiyadoodii ah hawada kasii baxayaan. Marka baaritaan aad u xoogan ayuu ayagana ku hayaa. Haddaba maalmihii ugu dambeysay Maraykanka xaaladda ka taagneed waan wada ogeen. Wiilkan dhalinyarada ah ee cunsuriga ah ayaa islamarkaasiiba muuqaal ka duuba goobaha Soomaalida ay ku ganacsato, isagoo islamarkaasi leh Soomaalidan malaayiin dollar ayay qaataan, shaqana ma hayaan. Oo xilli waxa uu tegay meeshaas goob ay fasax ahayd mise lagu kala maqnaa ee shaqa aan lagu haynin. Haddaba Soomaalidii cabsi weynaa kusoo wajahda. Marka waxaa laleeyahay dadka musuq maasuqa meesha ku hayo ee wax isdaba dhaadhaafinayo hala baaro. Haddii wax lagu helo, hadduu xitaa sharciga Maraykanka haysto, dhalashadiisa dhalashada Maraykanka u haysto, dib ha loogala laabto ee hala masaafuriyo. Waxyaabahaas ayay leeyihiin. Soo dhawaada. Bal aanu dhegeysano xogihii ugu dambeysay xaaladda Maraykanka ka taagneyd, shacabkii Soomaaliyeed oo cabsi weyn soo wajahday. Qaar ka mida guryahayba isaga jiraan. Waxa ay leeyihiin anaga haddii aan baxbaxno xaaladeeni ayaa islamarkaasiiba u cabsanayna waxyaabahaasi. Bal aanu daawan horta arrintan. Weli Trumpka muusa hadlin, laakiin Trump saaxiibadiisa ka hadlay. Ninkii Elon Musk ah xitaa muuqaalka waxa uu soo qaatay. Wiilkan dhalinyarada ah ee dhanka Twitterka, X Twitter hadda loo yaqaano, 120 milyan ayaa muuqaalka daabatay. Dhanka TikTokana 8 milyan aa daawatay, dhanka YouTube-kana 2 milyan ayaa daabatay. Falcelin aad u weyn ayuu muuqaalkani dhaliyey. Maraykankana haatan waxaa lagu kacsan yahay Soomaalidii.
Ganacsiyaasha Soomaaliyeed baaris ayaa ku soo socota dhammaantood, khaasatan ganacsiyaasha daycareka, home health careka ama ganacsiyaasha federal grantiga ama state grant dowladda ka qaato. Arta meel baa joogtaa, waa salaaman tihiin. Waa Maxamed Faarax. Videogii ninka la yihahdo cusuriga, wiilka wariyaha la yihahdo Nick Shirley ee cusuriga ahaa ee Quality Learning Center daycarekii ka qaada, videogii dee viral noqday, 120 milyan qof daawatay. Marka madaxdii waaweynada Maraykan ayaa ka hadashay. Xataa FBI da ah ayaa hadda waxay bilaabeen in Minnesota ganacsiyaasha Soomaalida leedahay dhammaan la wada baaro.
Magaalada Columbus aan deganahay saameyntii waa soo gaartay. Marka Minneapolis iyo dee Columbusna waa isku xiran tahay, waa meesha Soomaalida labaad ay degan tahay. Marka videogan daawo. Haddii aad ganacsi ku leedahay day care ama home health care ama lacag grant ama funding aad ka qaadat Maraykan, waa laguu soo socdaa ganacsigaaga, waa loo soo socdaa, waana la baarayaa haddii aad tahay Soomaali. Magaalada Columbus aan joogo, shalay channelka la yihahdo ABC 6, wariye la yidhahdo Lisa Rantela ayaa waxay samaysay, waxay tiri, "Ana sida Nick oo kale ayaan baarayaa ganacsooyinka daycareada." Waxay tiri, "Dhowr ganacsi oo daycare North Eastiga ku yaalla Columbus ayaan tegey, baaritaankiina waa ii socdaa." Sidoo kale maanta Ohio lawmaker oo ba ku jiro baarlamaanka hoose Ohio ayaa isagana wuxuu yidhi daycareada iyo dhammaan ganacsatooyinka waa in la baaraa ee Ohio, sida fraud ka socda Minnesota oo kale aan iskaga hortagno. Dhowr siyaasiyiinoo kalena oo reer Ohiona way dheheen, waxay dhaheen waxaa la gaaray xilligii Soomaaliya daycares kala baari lahaa. Qaarkood, nin la yidhahdo Josh oo kale, sawiradii daycareada Soomaalida ayuu soo geliyey bartiisa Facebooka. Marka ganacsatooyinka Soomaaliyeed ee ku leh Columbus, Ohio, daycareada, home health careada, waxaa laydinkaga baahan yahay inay xaqiina taqaanaan. Kow, waa inuu buuggiina idiin saxan yahay. Waa inaad buuggaaga saxan yahay, compliancekaaga saxan yahay, audit haddii lagugu imaado lagu baarayo, lacagta dowladda ka qaadatay, shaqaalaha, wax dhan kuu saxan yahay. Labo, qareen qabso sida ugu dhaqsida badan. Saddex, buildingkaaga banaankiisa ku dheji qoraallo aad ku sheegayso inuu buildingkan qofna soo geli karin, private property ay tahay. Waayo, waxaa maalmahan bilowday kuwo wariyaal isku sheegaya independent journalist ah, sida Nick Shirley oo kale, oo inta soo galaan daycarekii carruurtii duubanayo, home health careadii duubanayo. Marka taxadar, xataa haddaad awoodid security banaanka dhig, security ganacsigaaga banaankiisa ha joogo si oo uga hortago in la duubto ganacsigaagii, caalamka videogiisa ugu baahsanaado. Security haddaa awoodid, marka ganacsigaaga hortiisa banaanka dhig. Teeda kale, waxaa tooyaha sameynin kana taxadar. Dad ganacsi leedahay, daycare leedahay, home health care lahay, ka dheerow musuq maasuq iyo corruption iyo tuugnimo. Haddii aad la geshid faraha, ogow adiga iyo reerkaaga bay ku saameynaysaa. Annagoo Soomaaliya, reer Columbusna, sumcad darro ee noo soo jiidaysaa. Soomaalida kale ee Maraykan joogto oo ganacsiga ku leh Seattle, California iyo meel walba, ayagana sidoo kale dee haddii da Minnesota ka bilaabatay, Columbusna ay ku soo socoto, dhammaan waa la wada gaarayaa. Ganacsiyaasha Soomaaliyeed sida ii muuqata ee Maraykan ku leeyihiin daycareada, home health careada, far ayaa ku godan, waana la baaraya. Ganacsi walbo waxaan ku dhihi lahaa, buuggaaga ha ku saxnaado, waraaqaaga ha ku diyaarsanaado, waraaqaaga complianceka, auditka, kulli ha ku diyaarsanaadaan. Lawyer qabso, ganacsigaaga lawyer u hire garee, security banaanka ku istaago oo ganacsigaaga si loo duubin, wariyaal fake ah kuu imaanin iyo kuwa runba kuu imaanin, amar la'aanta soo gelin samayso, waraaqa banaanka ku dhaji ku dhahayo ma soo geli kartid buildingkayga, ma soo geli kartid. Shaqo adag ayaa Soomaalidu socoto. Kabacdi videogii viralka noqday cunuga cusuriga ahaa Nick Shirley maanta ugu dambeysay waanu aragnay asagoo Minnesota dana daycareadeedana tegayo, daycarekii ku laabtay. Waxaa kaloo kale daycare xalay la jabsaday ee Soomaali leedahay Minneapolis oo alaab laga qaatay, xalay 3 AM la jabsaday. FBI do already tagtay Minneapolis oo xataa raid gareynaysa ganacsooyinkii Soomaalida daycareadii. Sida FBI da Kash Patel directorkeeda uu sheegay, xataa ganacsigii lagu arkaa musuq maasuq daycarekii ama home lagu arkaa musuq maasuq, waxaa lagala laabanayaa naturalization, citizenshipka xataa lagala laabanaya. Gunaanadkii, Soomaaliyey, waddankan Maraykan aan joogno abaal weyn ayuu nagu leeyahay, annagana abaal aan ku leenahay. Laakiin xilligan waa xilliga adag tahay in la ahaado Soomaali American. Cusuriyiintana xilligii qaladaad dhowr qof ay naga galeen ayay dhammaanta iyadoo nagu shaabadeenaya. Dhowr qof ee qalada galeen ayaa 400,000 oo Soomaali ah lagu shaabadeynaya. Qof walboo ganacsadaa leh, ogow, Adiga keli ma tashid, Islaamkaa ma tashaa, ummadda Soomaaliyeedaa ma tashaa. Xatooyada la sameynayo bataatanba hala joojiyo. Dhaqso adduunka laguma taajiro, adduunka dhaqso laguma taajiro. Ganacsigan federaal baa leh, lacagta waa lacag canshuura, waa taxpayer money. Daycareka iyo home health careka laguu siiyo service inaad ku qabata bisaa lagugu talagalay, inaad ka taajirto laguguma qaban. Buwaagtaadana iyo saacadahaaga inay ku diyaarsan yihiin iyo shaqaalaha company kuu shaqeynayan, wax walba waa inay ku diyaarsan yihiin. Maanta haddaysan shalay ku diyaarsanayn, maanta bilaaw. Qof walba oo ganacsada oo Soomaali Americana oo Maraykan ku leh daycare, home health care, ogo waa lagugu soo socdaa. Shaqadeeda maanta bilaaw, isbaar, adiga isxisaabi intay dowladda ku xisaabin. Waa Maxaan Faaraxoo idin leh, videogan dhammaan gaarsiiya ownerada iyo shaqaalayaasha ka shaqeeyo daycareada iyo home health carada. Qof walboona xuquuqda ganacsiga, xuquuqdaada ogsoonow, lawyer sii diyaarso, isku sii diyaari dowladda inta ma beriya ku imaan, ma beri dambe ku imaan, Allah aclam. Waa Maxaan Faaraxoo idin kaga tegayo, amaan Allah.
Markaas alwaaxa ayaa lagu xiray mutulaalkii, waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka bannaankan ay ka jabsadeen.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magacayga waa Nasri. I'm the manager of Nokomis Daycare. I want to show you what happened today, this morning, what we came to.
Ganacsigan Nokomis Care Centerka ayaa xalay 3 AM la jabsaday. Marka maamulaha Nasri oo maamulaha ah daycareka ayaa tusaya meesha laga soo galay iyo si loo jabsaday.
Meeshan baa laga soo galay. Derbigana u jeedin la qariyey baa intaa biraha la jijibiyey iyo lagu dhuftay.
Shubka Way jabsadeen. Sug, dhankaana kaa tusaya. Markaas alwaaxa ayaa lagu xiray mutulaalkii, waa ujeedaan in la jajabiyey. Waa gudaha, gudahana waa arki doontaan. Marka bannaankan ay ka jabsadeen. Marka xalay ayay jabsadeen miya?
Ha, yes. Around 3 a.m. And then we came, waan loo sheegay around 4, wait, around 6 o'clock.
Saaka subaxii.
Ha, salaad subaxii marka saa u tukanay waan loo sheegay daycareka imaadaan lagu dhahay. Waa imaanay, markaas alaabtaan baa aragnay. Cleanerkaan noo sheegay inuu waxaan dhacay. Haddana
Marka qolyaha nadiifiya daycareka saaka markay shaqada soo galeen ay nadiifinayeen daycarekii Ayuu arkay.
buu arkay. Ha.
Bal marka na tus gudaha hadda gelaynaa. Nasri wuxuu na tusayaa meeshay ka soo galeen iyo wixii ay qaateen iyo xafiiskii ay jabsadeen. Gudaha ayaan hadda soo galnay daycareka. Marka maamulaha daycarekan oo caruur lagu hayo ayaa na tusaya meesha ay ka soo jabsadeen, gudaha meesha ka soo galeen.
Halkan bay kasoo galeen. Hadda maanta anaa alaabtan gelinay oo meesha.
Idinkaa geliseen ku qarsan miya? Marka derbigaasay soo jabsadeen oo ujeedaan.
Soo gashay, halkay kasoo galeen.
Meeshana ka soo galeen, haye.
Halkan bay ku lugayeen. They walked here. Waxay isku dayeen Family Dollarka inay halkan ka galaan.
Family Dollarka inay meesha ka galaan isku dayeen. Ganacsi kale oo ku dhagan waayey daycareka, dukaan waaye, okay.
So haddana markii I think haddii galeen mise haddii I don't know.
Haye.
They came, meeshan baa laga imaaday. Xafiiskeena intay galeen iyo xoog u galeen ka jebiyeen.
Yep, that'd be great.
Weli halkan muuqaalka ku meeshan jebiyeen.
Way jebiyeen. Marka u qufulnaa.
Ha, way qufulnaa.
Xafiiska marka u qufulnaa oo ujeedaan.
Never open.
Xafiiska mar walba maadaama dokumentiyada ay yaalaan oo qufulan yihiin, way jebiyeen.
Albaabka waa kan hadday.
Albaabkii maxay qaateen marka markay jebiyeen? Maxay qaateen marka?
Dokumentiyaal.
Documenti.
Markaa haysanay bay xoogaa ka goosteen waraaqado.
Checkbook iyo warqado ka goosteen qaateen.
Dokumentiyaasha oo invoices-yaasha iyo waxaas dhan.
Dokumentiyadii dhan ay qaateen.
Ha, yes.
Okay, marka maxaa u malaynaysaa marka maalmahan, maadaama businessyada ganacsatada Soomaalida soo weerarayay, maxaa u malaynaysaa intana soo istaaji arrintan? Wax ma jiraan marka dad idin soo wacwacay iyo maaragta waxyaabo kale, handadaad iyo wax kale ma jiraan?
Ha, waxaa dareemay from Saturday baa waana soo wacay, waana weydiinayay, "Is this a Somali daycare?" Markaa dhahno yes, the cay iyo abuse waxaa dhan for no reason bayna soo wacayan oo waxaas leeyihiin. It's been going on continuously since Saturday till this morning as well. So we believe this is what led to what happened today.
Okay, so what kind of phone calls were you getting?
I hate phone calls just because we said, "Yes, this is a Somali daycare," when they asked, "Is this a Somali daycare?"
Okay, so what happened? Why you don't have any kids today?
We don't have any kids today because we're scared of the safety of the kids and we fear that something more might happen when we're with the kids. And as you see right now, you can see what happened and how it's affecting us. And we're scared for the kids.
How do you feel as a business owner, as a manager? How do you feel about this, marka?
We feel devastated because of how people take misinformation, not because of the fact it's true and it's not true or facts. They all take it because it's fear and misinformation and lies. People believe all the things that are happening around because of what? Because of lies. And this is what led to it today.
Okay, did you call the state? Did you call the Minneapolis MPD?
Yes, we called the police this morning and we told them everything that's been happening around since the Saturday until what happened this morning.
Okay. What else do you want the public to know?
I want the public to know that we won't stop helping the children that are with us, and we want to tell them that people are taking just one bit of information to the Somali community just because that we are Somali Americans and that it's affecting our businesses. We will continue helping our Somali children and we won't stop.
Okay, thank you.
You're welcome. Thank you very much.
Soomaalidii Ameerika ku nooleed ee Ameerikaanka ahayd iyo ummadihii kaleto oo Ameerikaanka ahaa waa layska hor keenay, nimayow. Soomaalida maanta trending ayay ka tahay caalamka ama khaas ahaan Ameerikaba. Ma daawateen yar caddaan ah oo Nick Shirley ay dhahaan oo videoyaal ka soo duubay Minnesota? Videoyaashiis maanta Twitterka, TikToka, Facebooka, YouTubeka, meel walbo ayagaa trendinga. Qof aan daawanin male. Xitaa waxaa soo qaadanayo ninka dunida ugu taajirsan, Elon Musk ay dhahaan. Aniga maanta waxaan ku sigtay inaan inkiro Soomaalinimadeyda cabsi darteeda. Meel baan rar geynaya Atlanta, Georgia ku taalo. Maanta waa bisha 30-keeda ee December 2025-ta. Hal sana ka dhiman, I mean hal maalina ka dhiman 2026-da. Waxaa jirta warqad la dhaho bill of lading, yacni oday adreeska meeshaad alaabta ka soo qaaday iyo meeshaad dhigaysid iyo alaabtaad wadid, macnaha day waxay tahay ku qoran tahay. Kowdii anaa degay, xafiiskan tagay. Xafiisba ma ahayna, meel yaroo waxay ahayd holiday lagu jiraayo, irid saan kor loo qaadayo, nin hal qofaaba joogay forklift ah. Kiya warqadda u dhiibay, wuxuu yidhi, "Doog hebelow gal ama albaab hebelow, number hebelow." Nambarkiiyaan galay bes, alaabtii la degeen. Marka warqadaha markay alaabtooda la degaan oo nambarkii la rabay wixii ay complete u noqoto, way soo saxiixeen. Marka ayagaa gaarigu uu keenayo bes. Labay ahaayeen, way ii imaadeen. Markaas wuxuu dhahay, "See tahay, my brother? How are you?" Camal. "I'm good," aan dhahay. Markaas waxaa la, "Soomaali maa tahay?" La waa Canadan ka imaadaan dhahay. Waa aragnay dhan Canada inaa ka imaatay, laakiin asalkaaga intee kasoo jeedaa? Soomaaliyan ka imaadaan dhahay. Markaas waxay dhaheen, "Ma ogtahay," la dhahay, "maanta yacni Minneapolis wax ka dhacay ama ka jiro Soomaalida iyo ma ogaana waxaas I don't know maxaa jiraan," dhahay. Waxay dhaheen, "Dadkii Soomaalida ahaa intaasoo bilyan ayay lunsadeen."
Ababaay, ababaay! Ciidamadii ugu horreeyey ee Maraykan laga soo diray FBI da ahaa ee loogu talagalay Soomaalida jooga Nairobi inay baaraan hantida ay haystaan waxay soo gaareen magaalada Nairobi, say sheegayaan idaacadaha Kenya. Ciidamadii ugu horreeyey ee FBI ee Maraykan laga soo diray oo inay Soomaalida baaraan bas loo soo diray waxay soo gaareen magaalada Nairobi. Meesha ugu horreeya la rabo in la baarana waa Islii BBS Mall iyo guryahaasoo dhisan. Waxaa lasoo ogaaday in shareerada 100 qof ay isku leeyihiin, hal qofna uu macnaha ku qoran yahay. Qof walboo Soomaali ah oo macnaha hanti ku qoran tahayna, dowladda Kenya ayaa cadaadis waxaa lagu saaraa layidhi inay macnaha ay soo sheegaan oy meel u yeelaan qofka hantida ku qoran. Marka qof walboo Soomaali ah oo Nairobi joogo oo hanti kuleh oo reer Maraykan ah ama hantiba leh in lasoo baaraa la rabaa, because waxaa lasoo ogaaday Soomaalida midka Africa jooga hantida ku qoran inuu asaga uusan lahayn.
Waxay hadda sheegayaan BBS Mall iyo meelo badan ay macnaha maarata ay targetka saarayaan. Waxaana ku jira, ogow, Soomaali kale oo reer Africa oo la laaluushay oo dadka kale yaqaano, broker ah oo dadka farta ku fiiqayaan ayaa macnaha shaqadaas qaban doonaan sida la sheegaya. Laba magaalooyin u socdaan: Nairobi waa kow, labana waa Eldoret. Eldoret waxaa ku yaalo goobta ganacsi ee macnaha shidaalka East Africa ugu weyna ku yaalo. Meeshaasna waxaa lasoo ogaa Soomaalida inay malaayiin baabuura iyo malaayiin maarata waxaa horta gas stationaha iyo shidaalka East Africa baxo meesha looga ganacsado ee lagu kala iibsado inay meesha ay tahay. Marka Soomaalida Donald Trump intuu macnaha intuu Maraykan kasoo ceyrsaday ayuu ilaa iyo wuxuu daba socdaa East Africa. Marka waa masiibo caadi ah. Soomaalida haddaba Nairobi joogtay, hadday hanti meesha ku taal aada soo dhacday, intaan lagu soo qaban hala iska celiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, waana 30-ka bisha Disembar ee 12aad sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago saameynta ka dhalatay videogii wiilkii dhallinyarada ah ee cunsuriga ahaa uu ka duubay daycareada gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis oo Soomaalida ay leedahay. Videogaasi viral ayuu noqday, Washington ayuu gaaray. Madax ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump ayaa ka soo hadlay, iyadoo weliba hadda ay jirto xildhibaan ka mid ah xildhibaanada ugu sarreeya Republikaanka ee hogaanka Aqalka Wakiilada ku jira xitaa in uu xalay bartiisa Facebook uu kusoo qoray in Soomaalida ku lug leh musuq maasuqa, kuwa argagixisada ku lugta leh iyo kuwa immigration fraudka lagu helo, haddii xitaa muwaadiniin Maraykan ay yihiin, in inta dhalashada lagala laabto in la masaafuriyo inay tahay. Xubnaha Republikaanka ah ee gobolka Minnesota oo guddoomiyaha gobolkaasi ugu baaqaya in uu iscasilo. Daycareadii oo wasaaradda amniga gudaha shalay baarayaal ay u dirtay, waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo qoysaskana xubno iyaguna ay u direen oo lasoo baaray. Wiilka dhalinyarada ah goormo ayuu muuqaaladaasi duubay? Ma xilliye ay xirnaayeen ayuu duubay? Arrimahaasi sidoo kale waan idinla wadaagayaa. Ilhaan Cumar iyo weliba saygeeda oo iyadana lala xiriirinayo arrintan musuq maasuq oo la leeyahay dhaqaalahoodu waa uu kordhay, iyo weliba ninkeeda shirkad uu leeyahay qiimihiisa sare u kacday. Arrimahaasi oo idil ayaan bal maanta idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhowaada. Wiilkan dhalinyarada ah Nick Shirley ayaa la yidhahdaa, waa 23 jir, YouTuber waaye. Waxaan arkaya xitaa Fox News oo Axaddii wareysatay oo dhahaya wariye madax bannaan oo $110 milyan oo musuq maasuqa hal maalin kusoo ogaaday. Marka muuqaalkii oo Jimcihii barihiisa bulshada uu soo geliyey, dhinaca YouTube-ka 2 milyan ayuu marayaa, dhinaca X amaba Twitter loo aqoon jiray 124 milyan oo daawashaha ayuu marayaa. Muuqaalada uu TikToka soo geliyana 8 milyan ayaa ugu yar inta daawatay. Marka viral ayay noqdeen Sabtidii iyo Axaddii, maadaama Jimcihii uu soo geliyey, Sabtidii iyo Axaddii aad ayaa loo share garay oo loo daawanayay. Wiilkan dhalinyarada horta waa nin taageerayaasha MAGA ka mid oo xisbiga Trump oo Trumpna aad u taageera. Waa kan isagoo Aqalka Cad joogo bishii Oktoobar 8-deedii, madaxweynuhu mar uu fikrado ka dhagaysanayay dadka taageerayaashiisa. Marka ninkan waxa uu jecel yahay caddaanka ee Nick Shirley la yidhaahdo waxyaabaha controversialka ama muranka dhaliya inuu soo duubo. Waxa uu tegey howlgalladii ay ciidamada madaxweynuhu u diray sida New York, Chicago iyo Los Angeles, meelahaas ayuu muuqaalo ka soo sameynaya. Marka nin xitaa ma ahan aan u malaynayo inuu heer jaamacadeed gaaray, xitaa high schoolka inuu drop out yahan u malaynaya, maadaama 23 jir uu yahay. Waxaana la leeyahay 2015-kii ayuu YouTube-kan samaystay. Marka waa nin dhalinyaro ah oo waxyaabaha muranka dhalin kara raadiya. Marka ninkan sidaasi ayuu yahay. Marka fiidiyoyaashii markii Sabtidii iyo Jimcihii ay viral noqdeen, madax ka tirsan maamulka Trump ayaa kasoo jawaabtay. Waxaa ka mid ah taliyaha FBI-da oo yiri arrintan baaritaan ayaan ku samaynaynaa, waana qayb yar oo ka mid ah musuq maasuqa. Marka waxay leeyihiinba musuq maasuqa sida la filayay waa ka ballaaran yaho, Soomaalidu musuq maasuq sidaasi ka ballaaran ayay ku lug leedahay. Waxaa sidoo kale ka soo hadlay afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Kongareeska Maraykanka Mike Johnson oo yiri guddiga la xisaabtanka dowladdu arrintaasi waa inay baaritaan ku sameeyaan. Gudoomiyaha gobolka Tim Walz iyo weliba xeer ilaaliyaha guud Keith Ellison, arrimaha baaritaan waa in lagu sameeya. Sidoo kale waxaa soo baxday wiilka madaxweynuhu uu dhalay oo Donald Trump Junior ama Don Junior la yiraahdo, podcast uu leeyahay oo Triggered la yiraahdo, sidoo kale inuu ku soo qaatay.
Marka Elon Musk ayaa sidoo kale ka hadlay. Marka xubno kala duwan, madaxweyne ku-xigeenku xitaa waa uu kasoo hadlo, bartiisa X ayuu qoraal kusoo qoro. Waxa uu leeyahay wiilkan dhalinyarada ah musuq maasuq ballaaran ayuuna tuso, indhaha ayuu noo kala furay. Trump weli ma uusan kasoo hadlin, laakiin inuu kasoo hadlo ayaa laga yaaba. Haddaba marka markii Sabtidii iyo Axaddii uu muuqaalada wiilkan uu soo geliyey barihiisa bulshada ay viral noqdeen, waxaa qasab noqotay bal arrintan maxaa ka jira, bal baaritaan ha lagu sameeyo. Horta ninkan dhalinyarada ah waxa uu sameeyey, saacado ka baxsan saacadihii daycareadu ay shaqaynayeen ayuu goobta tegey. Hadda midda ugu muhiimsan uu soo qaato oo xitaa uu leeyahay calaamadda meesha ugu dheganeed waa ay qaldan tahay oo Quality Learning Child Care la yidhaahdo, oo xitaa qalad yar uu ku jiro, learning ahayd meesha learning laga rabay. Albaab gadaale ayuu soo istaagay. Waxaa jira albaabka mainka ah oo laga galo, waxaa ku dheganayd waraaq ah in saacadaha uu shaqeey yihiin 8 saac oo duhurnimo ilaa iyo 4 saac oo habeennimo. Meesha ayay ku qoran tahay, ma uusan soo duubin. Marka waxaa loo malaynayaa inuu tegay saacadihii hore, wixii 6 saac ama 7 saac ka horreeyey oo maalmeed inuu tago, muuqaalkaas soo duubay, albaabkiina oo xiran u arkay. Marka nin dhalinyaro ah oo maamulo ka ah daycarekaasi uu tagay ninkan cadaanka ah oo magaciisa Ibraahim Cali la yidhahdo, waalidiintiisna ay leeyihiin, ayaa ka hadlay arrintaasi. Waxau yidhi musuq maasuq iyo magaca Soomaalida ayuu doonayaa inuu isa saaro, laakiin waxau yidhi Isniinta ilaa iyo Khamiista ayay furan tahay goobtan, waxaana joogta caruur 50 ilaa iyo 80 u dhaxaysa. Sidaas darteed waxau yidhi bal imaada, wariyaasha ayaa u tagay shalay, imaada ayuu yidhi maalmahaasi bal inaad aragtaan inay xiran tahay, inaysan baabuur banaanka oolin, inaysan caruur joogin, waad kala arki doontaan. Marka ninkan cunsuriga ah wuxuu sameeyey, saacadihii hore ayuu booqday oo meeshii ay xirneed. Markaasuu yidhi malaayiin dollar ayay qaataan daycareada Soomaalida, waana kuwan, waa iska xiran yihiin oo wax caruura kuma jiraan, albaabadooda waa ay xiran yihiin. Kuwo kale uu tegey waa kii haween ugu tegey oo haweenka qaarkood xitaa iska qarinayeen ama ay ka carinayeen. Arrintaasna ma wanaagsana, waa la iska celiyaa, isagana muuqaal ayaa laga duubaa, booliskana waa loogu waca hadday arrintaasi dhacdo. Marka Soomaaliya ha iska dhigina dad iyagu wax qarinaya oo markay kamera arkaan ka dhuumanaya. Kamera haddaad aragto, adigu taleefon haysta, adna duub, marka inaad ka cararta maaha. Marka bal wiilkan Soomaaliga ah oo madax ka ah Quality Learning Child Care, meeshii uu ninkan cadaankaa tegay uu soo duubay, bal hadalkiisa wax yaray la daawada.
Are you trying to record that we're doing fraud, or are you trying to put the Somali name and then fraud in the same sentence? There's no fraud going on whatsoever. He came, I think it was 11 a.m. Obviously, there's no cars in the parking lot. If you look around, there's cars now. Yeah, because our employees are here. Our children are here. You guys could come tomorrow. You guys could come on Thursday. You guys come back Monday. If there's not this many cars, let me know. There'll be this many cars.
Sidoo kale wasiirka amniga Kristi Noem ayaa iyaduna shalay waxay soo gelisay in saraakiil ka tirsan waaxda la dagaalanka musuq maasuqa ee wasaaradda amniga gudaha ay shalay tageen goobihii wiilkaasi cadaanka uu soo duubay ee daycareada. Daycare waxaa loo yaqaanaa, dadka aan garanaynin, meelaha caruurta marka waalidiintu shaqo ama dana kale ay leeyihiin ay geeyaan, islamarkaana lagu sii hayo, hadhowdii waalidku markuu danihiisa soo damaystana uu caruurtiisa ka qaato. Marka wasiirka amniga gudaha waxay barteeda X kusoo qortay: baarayaal ka tirsan wasaaradda amniga gudaha ayaa hadda ku sugan Minneapolis, hadda aan baaraya, baaritaanna ku sameynaya arrinta la xiriirta goobaha caruurta lagu hayo oo musuq maasuq baahsan laga soo sheegay. Sida aad aragtaan, dad ayay su'aalo weydiinayaan oo waa ay taagan yihiin. Marka sidoo kale waxaa jirta haweeneyda gobolka Minnesota waaxda u qaabilsan dhinaca caruurta, dhalinyarada iyo qoysaska madax ka ah ayaa iyaduna hadashay. Waxay tiri shalay inaguna waxaan u dirnay dad bal soo eega musuq maasuqan la sheegayo videoga ku jira, in caruur goobahaasi aysan joogin in ay soo ogaadaan. Dadkii waa ay tageen, caruurtii waa ay ku soo arkeen. Waxay tiri waxaan sameynaa 6dii biloodba mar booqasho aan horey loogu sii sheegin goobaha daycareada oo laga duldhacayo. Maxaa la eegaya? Caruur ma joogaan meesha? Caruurta ciriiri ma ku tahay? Ma ku filan tahay? Ma ku caruur badan miyaa joogto aan loogu talagelin meesha oo aysan qaadi karin? Nadaafada la fiirinaya, biyaha ay cabayaan, cuntada ay cunayaan, waxyaabahaas oo idil ayaa lasoo eega. Marka waxay tiri wax lacaga kama jaran doono, ilaa hadda annagu wax musuq maasuqa ma aanan arkin. Waxayna sheegtay in ay sii wadi doonaan videoga eedeymaha ka muuqda. Waxay tiri waan baari doonaa. Marka wiilkan dhalinyarada 10 goobood ayuu booqday. Laba ka mida waxaa la leeyahay dhowaan ayaaba la xirayba oo arrimo xadguduba ayaa lagu arkay, laakiin sideedda kale waa ay shaqaynayaan, islamarkaana lacagahooda kama jaran doono. Waxay tiri way sii shaqayn doonaan. Bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysay haweeneyda la yirahdo Tiki Brown oo waaxda gobolka Minnesota u qaabilsan caruurta, dhalinyarada iyo weliba qoysaska, Soomaalidu waxay u taqaanaa kuwa caruurta qaata, ayay madax ka tahay, bal iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
All child care centers in Minnesota receive one annual visit from the Department of Children, Youth and Families from our licensors, and these visits are unannounced. I think we have questions around when were these visits, when were the videos taken? For instance, were they during times that the Center was scheduled to be open. Was it during the weekend? I think there's some clarity and questions that we'd like a little bit of additional information on.
Dhinaca kale, Ilhaan Cumar iyo ninkeeda ayaa lala xiriirinaya arrintan. Waxaa leeyahay Ilhaan Cumar dhaqaalaheeda kor ayuu u kacay, sidaas darteed lacagta musuq maasuqa ayaa dhinac ka soo gelaysa. Hadda bal fiiri, waxay leeyihiin 2019-kii 45,000 ayay ahayd lacagta ay leedahay, laakiin hadda 30 milyan ayay maraysaa 2025-ka. Mushaarka ay Kongareeska ay ka qaadatana sanadkii waa 174,000. Marka waxay leeyihiin 3500% ayaa kor uu u kacay dhaqaalaheeda, oo hadda 30 milyan iyo ka badan ayay maraysaa. Xitaa saygeeda waxaa la leeyahay Rose Lake Capital Company la yirahdo uu leeyahay waxa uu ahaa 2023-kii $1,000 ayuu qiimihiisa ah, laakiin hadda waxa uu u dhexeeyaa 5 milyan ilaa iyo 25 milyan. Marka xaggee lacagtaasi ka timid ayay sidoo kale leeyihiin. Marka waxaa jirta xubin uu ka mid ah xubnaha Kongareeska ee laga soo doorto gobolka Minnesota, islamarkaana Republicana, hogaanka xisbiga Republicaanka ee aqalka wakiiladana ku jira, oo la yirahdo Tom Emmer, ayaa xalay qoraalkan waxa uu kusoo qoray bartiisa Facebooka. "Breaking" ayuu ku bilaabay, deg deg. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa in dhalashada lagala laabto lana masaafuriyo qof kasta oo Soomaaliya oo ku lug leh musuq maasuqa gobolka Minnesota. Marka fariinteydana hoos ka akhrista," ayuu leeyahay. Waxa uu leeyahay: "Saddex erey ayaan leeyahay Soomaalida musuq maasuqa gashay, islamarkaana lacagta canshuurbixiyaasha Maraykanka musuq maasuqday: Send them home. Bal gurigoodii u dira oo wadankoodii dib loogu celiyo ayaan leeyahay," ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay xitaa haddii ay sharci yihiin oo sharci haystaan, waa in si deg deg ah lagu masaafuriyaa, islamarkaana dhalashada lagala laabtaa. Waxaana uu sheegay in deg deg loo baahan yahay in wadankoodii dib loogu celiyo. Xitaa wuxuu yidhi haddii loo baahan yahay in sharciga Maraykanka wax laga bedelo, diyaar ayaan u nahay, uu yidhi, inaan sharcigaasi wax ka bedelno haddii aan Kongareeska nahay, islamarkaana aan u codayno in wax laga bedelo sharciga si loo masaafuriyo. Wadankeenu uma dul qaadan kara, ayuu yidhi, in laga faa'iidaysto sadaqada la bixiyo, islamarkaana dadka diidan, ayuu yidhi, inay dhaqankeenna la jaan qaadaan. Waxa uu sheegay in aysan wadankan u qalmin inay sii joogaan. Marka wuxuu yidhi haddii xitaa loo baahan yahay dhalashada in lagala laabto Soomaalida xiriirka la leh argagixisada sida Al-Shabaab oo kale, ururada argagixisada sida Al-Shabaab oo kale, waxa aan doonaya, ayuu yidhi, in dhalashadooda lagala laabto, islamarkaana si deg deg ah wadankoodii loogu diro. Waxa uu sidoo kale sheegay Soomaalida iyaguna ku lug leh immigration fraudka, oo dhinaca immigrationka musuq maasuq ku lug leh, iyagana sidoo kale waa in la sameeya, sida guurka dadka isku keena, walaalo isdhalay oo anagoo walaalaha ayaan isqabnaa isku keena ayuu ka wadaa, oo hadda Soomaalida lagu eedeynayo muddooyinka ugu dambeeyo, oo xitaa waaxda USCIS ay baaritaan ka samaysay Sebtembar gobolka Minnesota. Dadkaasi haddii lagu helana, wuxuu leeyahay waa in wadankoodii dib loogu celiyo. Marka videogii wiilkii caddaanka uu duubay marka waxaa ka dhalatay falcelintaasi aadka u ballaaran oo xitaa Washington gaartay. Laakiin inta badan waxyaabaha uu sameeyey hadda waxaa la ogaaday in ay been yihiin. Saacadihii aysan furnayn goobahaasi daycareada inuu tegey, islamarkaana muuqaaladaasi uu soo duubay, laakiin isagu meeshii uu la rabay waa ay gaartay. Xubnaha Republikaanka ee ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota ayaa waxay ugu baaqayaan hadda guddoomiyaha gobolka Minnesota inuu iscasilo. Waxay leeyihiin musuq maasuqan waxa uu dhacay intii uu xilka hayay, islamarkaana waxaa jira calaamado cad oo muujinaya in musuq maasuqan uu jiro, laakiin muddo sanadaha ayuu sii socday musuq maasuqan. Sidaas darteed waxay leeyihiin waa inuu iscasilaa, laakiin sida muuqata isaguna isma casili doono. Hadda xitaa warar ayaa sheegaya xildhibaanadii Melissa Hortman oo iyadu la dilay bishii Juun, oo ninkii cadaanka uu dili jiray, in waa tii waraaqda waraaqa la helay magacyo dad ay ku qoran yihiin, oo xitaa la yiri gudoomiyaha gobolka ayaa ka dambeeyey. Marka hadda waxa ay la xiriirinayaan musuq maasuqan iyo dilka xildhibaanadaasi ayaa laisla xiriirinaya, oo waxaa la leeyahay waxbay ogeedo arrintan, umaysan u dul qaadan rabin oo waa ay ka hadli rabtay, sidaa darteed ayaa loo dilay arrintaasi. Xitaa xildhibaano dimuqraadi ah oo ku jira baarlamaanka gobolka Minnesota wax laga yaqyaqsado ayay ku tilmaameen in xildhibaanadaasi dhimatay iyo hadda musuq maasuqan la isku xiro oo la yidhahdo xiriir ayay leeyihiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.